Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan dhex taaganahay bartamaha caasimadda Serbia ee Belgrade. Weli waxaan hortaaganahay university. Waxaan booqday meesha looga arrimiyo Serbia, caasimadda Belgrade, baarlamaankeeda. Meeshaan iga dambeyso waa National Assemblyga ama baarlamaanka waddanka Serbia. Halkani waa halka go'aamada lagaga gaaro ama go'aamada looga qaato waddankani, waxa maaragta uu markaasi uu malmarinayo. Waa meesha ee xildhibaanada iyo maaragta ay yimaadaan, ay ku doodaan waddankana ee ku arrimiyaan wixii markaasi u dan ah. Waxaan kaloo booqday meelo fara badan oo ay ka mid tahay jaamacadda Universal of Belgrade ama Belgrade of University, oo iyadana aan macluumaad aan ka hayo oo aan idiin maaragta aad daawan doontaan. Meeshaani waa meelihii maaragta xitaa looga arrimin jiray markii laisku dhihi jiray waddamadii Yugoslovakia ee maaragta ay kala burburtay, ee maaragta ka mid ahaayeen Serbia ee madax u ahayd, maaragta Slovenia, Slovakia, Bosnia, Kosovo, Croatia iyo maashi Montenegro. Marka haddana dhibka wuxuu ka dhex bilowday isla Serbia oo maaragta burburkii Yugoslovakia waxaa keenay waddankani Serbia. Meeshani waa meesha loogu arrimiyo ee maaragta go'aamada ay ku qaataan xildhibaanada si maaragta waddankani markaa ay u meelmariyaan wixii ay u baahan yihiin. Saa arki kartaan, taariikho badan ayaa ugu xusan meeshani. Waa meelihii maaragta fardaa u saaran. Dabcan waddankani wuxuu ka mid yahay waddamada boqortooyada soo martay, saan maaragta aan ku wada ognaa taariikhda. Waa waddan maaragta talin jiray, dadkana u talin jiray. U talin jiray waxaa laga wadaa markii ay noqoto Yugoslovakia, waddamada Yugoslovakia intaa looga arrimin jiray, waxayna lahaayeen dad dictator ah ee aad u xun, sababtoo ah wuxuu taasaa keenay in maaragta uu burburo waddanka, maaragta ay u kala baxaan sidii maaragta Yugoslovakiadii ay ku kala tagaan, Serbian ay waddan dowlad ay noqoto, Kosovo baashii maaragta Kosovona ay dowlad noqoto. Ilaa hadda ma aqoonsana iyaga. Kosovo waa waddanka keliya aan aqoonsanayn Kosovo, waxaana dul joogo ciidamo NATO ah oo laga dul ilaaliyo waddankani, mar walbana uu isku dayo in uu weeraro. Waxaan tegi doonaa magaalada geeskeeda kale. Kali waxaan booqan doonaa safaaradda Soomaalida. Na keena, saaxiibayaal. Waddadani aan ku lugeynayo waxaa ku taalo safaarado ay ka mid tahay midda Turkiga iyo midda maaragta Soomaaliya oo horteyda ah oo aan tegi doono, aan arki doono. Dabcan waxaa kaloo meeshaani ku yaalo safaaradda Griiga, iyadana waa ku taalaa. Horteena markaan sii aadana waxay tusi doonaa safaaraddii Turkiga oo maaragta farasi magaalaha ama maaragta u dhow madaxtooyada. Madaxtooyada waxay ku taalaa meesha maaragta baarlamaanka wuxuu ku yaalaa meesha soo dhaafno oo gadaal ah. Adiga 100 iyo ama 200 oo mitirna waxaa ku taala safaaradda Turkiga oo inta ah. 300 ama 400 oo mitirna waxaa ku xigto safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay halkani ama consulka Soomaaliya. Konsuliyadda Soomaaliya waa u tegey saakay. Dabcan iida ma ka bilaababa dabcan, laakiin waxay ii sheegeen ama wuxuu ii sheegay safiirka laftirkiisa albaabka iga furay. Wuxuu yidhi, "Email ii soo dir, aan isla shaahayn, waa isla shaahaynaynaa dabcan, laakiin email inaa ii soo dirtid oo ballan aa qabsatid aa qurux badan." Waana runtiisa, markii maaragta sifo sharciya markii loo fiiriyo taasaa sax ah sida caadiga ah. Waxaa meeshaan ku taalo aan arkayaa safaaradda Turkiga. Saa arki kartid, safaaradda Turkiga waa tana. Safaaradda Turkiga waa halkaan ku taalo. Turkey ambassador calankeedana waa kaas, calanka Turkigana waa kaas oo maaragtaa calanka Turkigana waa kaas aa arkaysaan. Horteydana waxaa ku taalo safaaradda Soomaaliya oo xagga aan ka arkayo iyadana dabcan, laakiin safaaradda Soomaalida ma ahan mid casriyeysan because albaabka hore uguma taalo. Embassy of Somalia kuma taalo. Waa arkaynaa kolley, waa tegi doonaa. Calanka ayaa meesha ka babanayo. Waana tegay saaka aniga, safiirkana toos maaragtaa ii qaabilay oo asagaaba arkaba. Kolley horteedii ku taalaa. Waxaan soconaynaa 100 mitir camal. Safaaradda Turkiga hadda markaa soo dhaafnay, 100 mitir camal usii soconaynaa xagga. Dabcan.
Dabcan safaaradda Soomaalida waa taas, calanka buluuga meesha saaran waa safaaraddii Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Serbia, caasimadiisa Belgrad. Waa dabaqa koowaad, waxaana jooga safiirkaaba deganba, safiirkaa degan saa arki kartaan dabaqa koowaad. Calanka Soomaaliya waa kaas, waa calanka buluuga ah ee meeshaasi suran, oo meeshaasi suran waa arkaysiin. Waa kana calanka Soomaaliya, dabaqa koowaad waaye. Marka albaabka laga galayana waa albaabkani. Dabcan albaabka laga galaya waa kan, waa midkani oo aniga laftirkeyga saaka aan ka galay albaabkani waa. Dabcan meeshaan maaragta number one, dabaqa koowaad waaye. Marka qofka imaanayo ama u baahan, dabcan waxaan idiin sheegayaa in safiirka aad maaragta email usoo dirsataan si maaragta uu ballan idinkugu qabto oo aad maaragta sidaasi aad ula meet garaysaan. Aniga dabcan fursad uma haayo hadda because email ma diri karo, beriyaan waddanka ka baxaya. Haddaa email diranay goor ii soo jawaabaya ma ogi, oo sababtoo ah waqtigu jaanis haya ma aqaan. Marka saaxiib yaal, haddii aad caasimadda imaadid Belgrad, Serbia, safaaradda Soomaaliya waa taasi. Kolley safiirka mar walbaba wuxuu yidhi waxaa ka soo helaysaa Google. Sidaasi ayaa maaragtaa aan ku kulmi karnaa. Haddii aad Belgrad imaanaysid, sidaasi sameey. Magaaladana waa tanaa ee caasimadda Serbia. Waxaan City of Belgrade ee mar walba aad weydiin jirteen waa tana, waa midaani aan hortaaganahay. Gudahan ayaan u galay maanta. Waxaan rabay in aan macluumaad weydiiyo maadaama aan wax Soomaali aan weli arag oo maaragta jaamacaddan dhigto. Dabcan waa la ii sheegay, laakiin ilaa hadda weli maan arag. Gudahan u galay, waxaan rabay in macluumaad aan weydiiyo. Waxaan codsaday in video aan duubi karo, laakiin nasiib wanaag way iga diideen. Waxa ay ii ogolaadeen in ay isiiyaan warbixinada jaamacadda. Jaamacadda dhowr faculty ayaa lagu dhigtaa, haddii ay tahay economic, IT iyo medical iyo wax la midka ah. Adiga waxyaalo badan ay ii sheegeen. Dabcan aniga macluumaad keliyaan ka rabay. Waxayna ii sheegeen sanadkani in over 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 arday ay soo dalbatay. Waxaa kaloo ay sheegeen in sanadkani aan maaragtaa xitaa dadkii soo dalbaday badankooda aan la siin, laakiin waxa ay maaragtaa ii sheegeen in mar walbaba June la qaado examka dadka jaamacadaha soo dalbada, si markaasi loo ogaado kuwa maaragtaa ee dhigan doono ama kuwa pass gareeya iyo kuwa kale. Waa June. June dhexdeeda waxaa la siiyaa ardayda ogolaanshihii admissionada, waxaana la dalbadaa bisha saddexaad iyo bisha afraad. Marka waxaan kaloo weydiiyey ma jiraan Soomaaliya arday ka imaado. Waxayna ii sheegeen in dhammaan Africa oo dhan maaragtaa ay yimaadaan, la siiyo jaamacadda admissiono. Arrin kaloo aad maaragtaa u qiimo badanna waa ii sheegeen, arrinkaas oo ah in maaragtaa ay jirto waxbarasho free ah ee Serbia ee sanadihii hadda lasoo dhaafay ee ugu talagashay ardayda ka imaanaya waddamada Africa. Kolley dabcan waa isweydiinaysiin, waa fursado qaali ah. Dabcan waxaan kaloo weydiiyey maxaa ka mid ah bachelor, master iyo maaragta double master ama maaragta PhD, haddii qofka uu diyaarinayo, horay maaragta uu jaamacad usoo dhigtay iyo hadduu hadda maaragta jaamacad uu maaragta rabo inuu bilaabo. Okay, ageka ku xiran ama waxaa ku xiran da'da ay ii sheegeen. Waxa ay ii sheegeen 20 ilaa 30 intuu dhexayso in qofka uusan ka weynaanin ee la siinayo maarata jaamacadahaas freega ama waxbarashadaas freega ah. Waxayna kale igu sheegtay free education minister, wax saasay ii sheegtay dabcan. Laakiin waxaan idiin hayaa qofka ee arrinkaasi qaabilsan in maaragtaa aad kala xiriiri kartaan qofkaasi oo maaragtaa aan ka soo qaaday emailkeeda. Dabcan emailkaas waa isweydiinayseen aaway isleediin. Hawalwalaanina, emailkaas anigu gacanteyda ku jiraa maanta. Waxaana soo saari doonaa qaybta kore, waa aad arki doontaan. Qaybta hoosena waxaan soo dhigi doonaa linkiga qofkaasi emailkiisa ayaan soo qori doonaa, meeshaasi ayaa maaragta aad ka raaci doontaan. Haddaba wax kale ha isii weydiinina, haddii emailkaasi aa idiin soo qaaday u dira, idinka la xiriira. Kolley jawaabta idin siiso waad arki doontaan. Dabcan jawaab maaragta waxaa idiin rajeynaya oo aad iyo aad maaragta u fiican. Waa qofka dhan ee maamulka ee haayo jaamacadaha ama maaragta waxbarashada freega ee maaragta free education minister, qofka qaabilsan waa.
Qofkaasi emailkiisa si qurux badan ula xiriira, si maaragta ay idiin siiso macluumaad iyo linkiga iyo wax la midka ah. Dabcan linkiga iidaa idin siin doonto. Waa sanadka soo socda kolley, ha moogaanina. Sanadkani Serbia ama maaragta Belgrade of University qofna iyo isku maaragta iyay isku daalinin. Sanadkan waxba ma qaadanayso. Sanadka soo socda ee 2025ka isku daya in aad maaragtaa aad kow ama number one ka noqotaan. Waxbarashada free hadday tahayna, dabcan xitaa macal fiisooyinka in iyaga ay idiin soo saari doonaan. Dabcan haddii maaragta free education minister haddii lagu yidhaahdo, dabcan waa dareemi kartaa Africa oo dhan aad dalbanayso. Weli dad badan oo Carab ah xitaa laga yaabaa inay soo dalbadaan. Waa fursad, qofna kama xirna, laakiin Africa loogu talagalay, sida ay sheegtay, in maaragta dadka Africa ka imaanaya in la siiyo waxbarashadaasi. Dabcan wadamo badan ay inooga hormari karo, Kenya, Tanzania, Uganda, aan ognahay waxbarashadooda in ay tahay high, maaragta examinationkana ay ka soo bixi karaan. Dabcan informationkani waxaan maaragta aan ka soo qaaday jaamacaddani ee horteyda ah. Xilligan waa casir gaab aan duubayo clipka. Adiga markaan kasoo tegay xogaa ka hor aan kasoo tegey, gudahaan galay. Dabcan waa ii ogolaan waayeen in aan video ama maaragta kaamirada aan la dhex qaado. Su-aalo badan aan weydiiyey, waxyaalo badanna waa iiga soo baxeen. Dabcan aniga idinkaan idiin dadaalaya. Dabcan waxaa idin leeyahay clipkani ha gaaro meel dheer. Subscribe, share iyo like waa dhankiina. Anigana waxaa igu ogtihiin macluumaadka oo idin meel walba aan tago. Waa idin salaamaya, saaxiib yaal. Yahay Serbia, bye bye. Waxaan aadi doonaa next country iyo video soo socda. Waa idin salaamaya, saaxiib yaal, sidaa iyo nabaadiino. Fadlan waxaa idinka codsanaynaa subscribe, share, like waa dhankiina. Idinka dhankiina haddii aa xoogga saartaan, anigana waxaa igu ballana in macluumaad badan in aa heshaan.